Waxaan badbaadinay kuwii Ilaahay rumeeyey oo taqwada laga helay. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: wakadalika nunji lmu'miniin. Mu'miniinta sidaas baan u badbaadinaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegay calaa lisaani hanuuniyo jidkii toosna. Aayad kale wuxuu leeyahay: yaa qowm maa li adcuukum ila annajaati wa tadcuunanii ila annaar. Yacni waxaan idinku yeerayaa badbaado adduun iyo aakhiro. Adduunka inaad dhibaato ka badbaadaan, nolol xun ka badbaadaan, ciriiri ka badbaadaan, kala qaybsanaan ka badbaadaan, aakhirana janno iyo raalinimada Ilaahay. Marka qodobka u horeeya oo halkaas aayadaha ka cad dadku inay ku badbaadaan waa iimaanka iyo taqwada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muttaqiinta ah waa dadka uu jannada u diyaariyey Alla subxaanahu wa tacaala. Taqwaduna waa inaad samayso wixii Ilaahay ku faray, kana harto wixii Ilaahay kaa reebay. Wax kasta oo Ilaahay reebay oo xarimay ya inaad ka fogaato, ka dheeraato, ya xaaraanta cunideeda, ribada, khamrada, Ilaahay waxyaalaha uu xanta, beenta, khiyaanada, dulmiga, waxyaalahaas o dhan waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala xarimayo, ya marka inaad ka fogaato waxyaalahaas, wixii Ilaahay ku farayna aada la timaadid oo ku dadaashid, tawxiidka, dikriga Ilaahay, yaa ayuha aladiina aamanu udkuru llaha dikran katiira, iimaanka, salaada, cibaadada, soonka, zakada, khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faray aad samayso, wixii Ilaahay ka reebana aad ka harto, waa shayga lagu badbaado koowaad. Qofku naf ahaantiisa uu ku badbaadi, ummad ahaanna way ku badbaadi. Ummaddii qaadata iimaanka iyo taqwada iyo Alla ka cabsi, qofkii qaata taqwada Ilaahay subxaana wa tacala uu ku badbaadi. Bal xataa dadku marar badan beenta waxay u maleeyaan inay ku badbaadi karaan. Marar badan beentu iyada halaaga. Waxaa Nabiga alayh slat salaam wuxuu yihi: alsidqu najaat, runtu waa badbaado, ya waalkadibu riiba, ya beentuna waa shaki iyo dhibaato ayay keenaysaa. Qodobka labaad oo lagu badbaado waa ijtimaaca, midnimada, wadajirka. Kala taguna waxyaalaha lagu halaagsaa. Suuradda mid walba midka kale la yaaban yahay, laa takhtalifu wajhi oo aayadda isku khilaafsan wejigiisaan ka garanacayo maxay jiray. Marka Nabigu alay slam tacaala alay slam wuxuu yiri: inama dadki idinka horreeyey way ama iskhilaaftaan, kiina wax u hagaagi maayaan. Wactasimu Allahi calaykum id kuntum anqadakum aayaatihi lacalakum tahtadun. Halaag qar Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Oo muxuu idinkaga badbaadiyey? Nicmadii Ilaahay iimaanka uu idin siiyey. Fa asbaxtum binicmatii ikhwaanan, walaalaad noqoteen dadkiina diriray. Ijtimaacu ummaduhu waxyaalahay ku badbaadaan bay ka mid tahay. Qoysku, reerka, odaga iyo islaantu hadday iskhilaafaan, reerku waa halaagsamaya, waa baaba'ay, waa burburay. Caruurtii dhinac, odagii dhinac, habartii dhinac, dhibaato, kala tag, furqo, wareer, tarbiyad xumo, dhibaato, cirib xumo, wax badan baa ka dhalanaya, mashaakil ah, kala go', qaraabadii kala go'day, dadkii qaraabada ahaa, qoyskii dhismay kala go'ay, la kala tegey, la isnacay. Waxaasoo dhan oo muxuuha waxay ka dhalataa khilaafkii iyo tafaruq. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa sunna rabbaaniya. Dadka wada socda oo is ogol oo yacni wax ku heshiiya oo midnimo leh way ku badbaadaan adduunyada. Hataa gaala hadday yihiin way ku badbaadayaan, xataa gaala hadday yihiin ya ku badbaadayaan. 58 dowladood oo muslim ah oo iskhilaafsan ah 58 dowladood oo muslim ah oo kala tagsan oo mid walba in yar loo gooyey iyo meel yar lagu ooday, tabar ma leh. 58 waay batrool, tiro ya tiro ahaan adduunka o dhan bay ka badan yihiin, laakiin maadaamay kala tagsan yihiin, hal dowlad baa kulligood ka xoog badan oo Maraykana keligeed. 58 dowladood kuwa ugu tiro badan ka soo qaad marka 100 milyan iyo ka badan ya, ama 80 milyan kuwa ka soo qaad ilaa 100 milyan ya. Indonesia 200 milyan, Bangladesh 150 milyan mise 160, 160 milyan ya, 160 waagi maya, 260 ma noqon karto, sababtoo Indonesia ugu badan. Marka Bakistan 160, 150, 140 meelahaas. Laba Bangladesh iyo Pakistan labadoo keliya saddex ka tira badan yihin. Muslimiinta India lagu darin oo ya Indonesia ugu dar 500 milyan, Nigeria 100 milyan ya, muslimiin baa u badan. Turkiya 80 milyan. Bal ka waran adiga marka oo intaa leeg oo tiro iyo dhul iyo xoolo iyo aqoon-yahan iyo lacag iyo batrool iyo dahab iyo dhul kala fog intaa wada haysta, haddana meed hor istaagi karta? Su-aalka waddankan jooga ama waddamadan kale jooga oo danahooda ilaashada oo aan juuq loo dhihi karin oo aan dantooda la taaban karin oo wax iyaga khuseeya aan loo soo dhowaan karin, aan caqli lahayn oo waxba korkooda saarnayn, majaaniin ah, waalan. Maxaa dhacay? Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Qalbiyadoodii baa kala tagsan. Markaad eegto inay dhulkooda nool yihiin oo isu eg yihiin oo dan wada leeyihiin oo xaafad u wada hoydaan ayaad arkaysaa, laakiin qalbiyadoodii waa kala tagsanta, waa kala qaybsan yihiin, mid walba jihu ujeeda. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, laa yacqiluun, caqli ma laha. Qodobka saddexaad, dadka ummaduhu ay ku badbaadaan, dadku ku badbaadaan, afraadda ku badbaadaan, cadaaladda waaye. Cadaaladduna waxay ka bilaabataa naftaada. Alcadlu maca nafsika, maca nafsika. Horta intaadan dad kale u cadaalad falin, ada naftaada u cadaalad fal. Maxaa dhacay? Sow maadan maqlin Qur'aanka? Dalamuu anfusahum, naftooda bay dulmiyeen. Ilahay wax ma yeelayaan. Hadduu macaasi dembiye sameeyo, naftiisu dulmiyey. Oo muxuu u dulmiyey? Cadaab buu ku ridayaa iyo caro Ilaahay. Marka waa dulmiyey naftiisii. Waa qof naftiisii, naftaada dulminaysaa. Xaaraanta markaa raacdo naftaada dulminaysaa, darooga dhacdo naftaada dulminaysaa, khamrada dhacdo naftaada dulminaysaa, haddaad shaqaysan weydo naftaada dulminaysaa, wax caafimaadkaaga wax yeelaya haddaad samayso, sigaar cabdo naftaada dulminaysaa. Marka horta naftaada oo cadaalad fal oo jidka Ilaahay raacsiiya, kadibna dadka kugu hareeraysan oo aada la dhaqmayso u cadaalad fal, Rabbigaana u cadaalad fal, oo intaa uu ku khalqay oo ku abuuray oo ku nicmeeyey oo indho kuu jeexay oo dhega kuu dalooliyey oo qalbi iyo caqli kugu rakibay, ayaad haddana shaydaan caabudaysa. Alam acahd ilaykum ya bani aadam anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Cadaalad miyaa? Maa lakum kayfa taxkumuun afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. War waa sidee? Ma cadaalad baa mu'minka iyo mujrimka inaan sinno? Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi.
Ilahi subxaana wa tacala wuxuu: kunuu qawaamiina bilqist waidaa qultum facdiluu wa aqsituu, in Allaha yuxibu almuqsitiin. Marka cadaalad xaaskaaga, ilmahaaga, walaalaha, dadka muslimiinta kula dhaqmaay, dadka kaleeto bani aadamka, gaal iyo muslim kula dhaqmaay, xayawaanka, kullu cadaalad fal, kun caadilan. Meel haddii marka cadaaladdu, qofka cadaaladiisu ay badato, uu badbaadi, isagaa badbaadi, adduunka uu ku badbaadiyey. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaathun munjiyaat, saddex arrin qofka way badbaadiyaan, adduun iyo aakhiraba way badbaadiyaan qofka. Oo maxaa ka mid ah? Alcadlu fi alghadabi waalrida. Waxa aad ku badbaadi karto adduun iyo aakhira waxaa ka mid ah inaad cadaalad samayso fi alghadabi waalrida, markaad caraysan tahay iyo markaa aad maxay raalli tahay labadaba. Tusaale ku siin, masalan xaaskaaga isqabanaysa ama gabadha ninkeedaba isqabanayaan, waa la isqabtay, waa la isku xanaaq, sannadaa lasoo wada noolaa. Ya marka sanado lasoo wada noolaa, waa la isqabtay, waa la isqabtay, waa la isku xanaaqay. Haye, bal waran heblaayo, ka waran hebel, hebel baa naftii Ilahay lahayd buu ii keen, dhib buu igu haya, masruuf kama helo, hadal wanaagsan kama helo, nolol fiican kama helo, weligay wax fiican kama arag, wax wanaaga ma leh, cayda xataa waxa weye dabadu ii qabta, sidaas sidaasu yeela. Waxa wixii xumaan uu lahaa oo dhan halka soo dhig. Isagana bal waran, haye heblaaye. Haddaa Ilaahay u naxariisan, isaguna dhanka kale ayuu ka soo xaabin, khayra mala, aniga way dayacday, carruurta way dayacday, guriga way dayacday, inta way dayacday, xagga way dayacday, xagga way ku cuntay, xagga way ku cuntay, xagga. Ilahayna wuxuu leey: waidaa qultum facdiluu, waidaa qultum facdiluu. War awalba waaba israadsateene, maxaa isku raadsateen? Ma saasaa u xumaydeen labadiinu? Labadiinuba laba saa u xun haddaad tihiin, see isku dooratay? Kow, see xoolo iyo adduun iyo isaga bixisan iyo aroos? Labo, see muddadan kusoo wada noolaydeen? Saddex, see waxaan carruur iyo waxaan idinka dhex yimaadeen? Afar, oo waxaasoo dhan marka hadday tahay xumaanta aad sheegaysaan, hal habeenba laguma noolaadeene, sidee u dhici lahayd? Marka idinkaa waxaad wadaan cadaalad darro. Qofkan waxbuu ku xun yahay, wuxuu ku xun yahay sheeg, wax kalena wuu ku wanaagsan yahay, wuxuu ku wanaagsan yahay ha hilmaami. Ya ninkan waxbuu ku fiican yahay, waxna waa ku xun yahay. Gabadhan waxbay ku fiican tahay, waxna waa ku xun tahay. Bani aadam haddaa saa dhihi lahayd, waa laga macquulsan lahaa. Haddaa dhihi lahayd xumaanta xoogaa ka badan wanaaggana, wax macquulay ahaan lahayd, laakiin inaad meesha ugu dambaysa kasoo qabato ma fiicna. Saddex, waxaa weeye waxyaalaha ummadu ku badbaadaan waa alamru bilmacruuf wanahy can lmunkar, wanaagga in la isfaro, xumaantana la iska reebo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf tanhawna can lmunkar. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu zaka wa amaruu bilmacruuf wa nahaw can ilmunkar walilahi caaqibat lumuur. Badbaadadu taasi ku jirta. Qodobka shanaad waa amaanada, amaanada iyo shafaafiyada iyo hufnaanta. Qofka shaqada loo dhiibo ama hawsha lagu ammaanaysto ama xilka lagu ammaanaysto, ya haddii uu si wanaagsan oo ammaano leh u guto, ya wuu badbaadi, adduunkana wuu ku badbaadi, aakhirana wuu ku badbaadi. Haddii uu u gudan waayo, ma badbaadayo, laa fi dunya walaa fi alaakhira, labada midna kuma badbaadayo. Adduunkana wuxuu noqonaa qof khaa'ina, qof shaqadiisii lumiyey, mas-uuliyaddiisii dayacay, xilkiisii aan si fiican u gudan buu noqonayaa. Marka wixii ciqaab u lahaa adduunka, magac xumo, blacklist, dadkoo caaya, adduunkoo meel xun ku dambeeyo, sumcad xumo, waxaas baa adduunka u yaal. Aakhirana xisaabtii Ilaahay subxana wa tacaala baa u taalla, iyo inuu dabran yahay, xiran yahay ilaa uu la yimaado cadaalad. Qodobka lixaad Oo ummadaha ay ku badbaadaan waa hoggaanka wanaagsan, hoggaanka wanaagsan, leadership. Ummad dhan baa waxay ku badbaadaa qof wanaagsan, mujtamac dhan baa wuxuu ku badbaadaa qof hoggaan fiican. Ya magaalo dhan baa waxay ku badbaadaa team wanaagsan oo si fiican u shaqaynaya, oo hufan, oo ammaano leh, oo aragti leh, oo isxilqaan leh, oo dadkiisa yaqaan si uu ula socdo, si uu u hogaamiyo, si uu meel wanaagsan ugu horseedo, sahan wanaagsan si ugu dejiyo, habeenii maalin si ugu soo jeedo. Ya ileen isagay ku hurdaan, nin lagu seexdo waa seexan, isagay ku hurdaan. Marka isagu inuu seexdo maaha, inuu seexdo oo hurdood maaha, waa inuu soo jeedo fikiraa. Marka hoggaanka wanaagsan ummaduhu isku dhaafaan. Ummaduhu hoggaanka wanaagsan, shacabyadu hoggaanka wanaagsan, magaalooyinku hoggaanka wanaagsan bay isku dhaafaan. Meeshii hoggaan aanu ka jirin ummaddaas waa baaba'aysa, waa dib dhacaysa, iyadoo wax walba haysata, xoolihii haysata, yaa diintii haysata, dhulkii haysata, sida innagaba hadda ina haysata, Soomaaliba sida haysata, Soomaaliba sida haysata. Yaa wax ka dhul wanaagsan oo ka maaragtay barwaaqo badan, oo ka cimilo fiican, oo ka hanti badan, oo ka dad wanaagsan waa yar yihiin adduunka. Maca daalika waa ummaddaas badaha qaar ku daatay, beriga qaar ku dhintay, qaxootiyada xeryaha qaar ka buuxaan, dhulkoodii qaar saa ugu dhimanaya, yaa lala daba joogo, dhulkooda la damacayo, cid walba ay qaybsanayso. Waxaasoo dhami waxa weeye hoggaan la'aanta. Qodobka toddobaad waxa weeye, walaalayaal, lagu badbaado waa cilmiga, aqoonta waay. Alcilmu nuur waljahlu dalaam, mugdi wey. Afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Acmaa waa indhala yahay qofku haddaanu aqoon lahayn, haddaanu Ilaahay wuxuu soo dejiyey garanayn, waa indhala yahay. Meel uma socdo, waxna ma arko, waxna ma fahmo. Qodobka sideedaad waa ismaqal iyo is-adeecid, macnaa dad wada socod leh, dad ismaqal leh, dad kala dambayn leh. Ya hadday jiraan waa badbaadayaan adduunka iyo aakhirada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii u dambeeyey ummadda intaanu ka tegin ayay weydiiyeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim: noo dardaaran rasuulka Allow, adduunya aakhira waad socotaa, kaannaha mawcidatu muwadicin, saaka waxaadna wacdiday wacdi qof naga sii tegaya oo na sagootinaye, bal dardaaran koobanna sii. Laba kelmadood busi: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waataaca. Waana laba qodobo badbaadada aan hadda sheegnay ka mid ah, oo ah taqwada Ilaahay baan idin farayaa iyo ismaqal iyo is-adeecid iyo kala dambayn baan idin farayaa. Allahu akbar. Culimadu waxay yidhahdeen nebiga calayhi salatu salaam adduunkii iyo aakhiradiiba labadaa kelmood ugu soo koobay. Adduunka haddaad hadda fiirisana, adduun iyo aakhira labada kelmadood lagu badbaado waayo. Aakhiro iyo Ilaahay agtiisa waxaad ku badbaadi taqwa, diin, iimaan baad ku badbaadi Ilaahay subxana wa tacala agtiisa. Qof kale badbaado badan, gaal iyo munaafiq naar waay, walciyaadu billah. Qof aan Ilaahay rumayn aakhira waxba kuma leh. Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita ma sanacuu fiiha wabatilu ma kanuu yacmaluun wma lahum fi alaakhirati min nasiib waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin ila aakhir aayat. Aakhirad dad muttaqiin Ilahay rumeeyey baa leh. Marka qofkii haddaanu taqwada Ilahay la imaan, aakhira ma badbaadin, diin ahaana ma badbaadin. Qodobka labaadna wuxuu yidhi wasamci wataaca. Waxay yidhahdeen culimmadu kanuna waa adduunyadoodii baa saa ku badbaadaysa, ya kala dambayn iyo ismaqal. Markaasuu wuxuu raaciyey: wain ta'amara calaykum cabdun, xataa qof aad necbaysanaysaan oo addoon ah hadduu idin xukumo, kala dambeeyo, ismaqla, order, ya ismaqal, sadeecid, kala dambayn yeesh. Waxaas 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 anna waxaas waxaasaan diid, anna waxaas waxaasaan diid. Haye, haddaynu saas wada niraan kulliga nimba gees buu ka baxaya. Ummaddaas tacbaanka ah oo baaba'day waynu noqonayna. Laakiin haddii hal nin ina horgalo, xataa ha ahaado qof daciif eh, hal mid hadduu saa ina horgalo oo aanu raacno, waa badbaadaynaa. Laga yaaba inaan dib dhacno, ha, laakiin waa badbaadaynaa.
Laga yaaba inaan gaabino, ha, laakiin waa badbaadaynaa. Fawdo ma noqonayso arrintu. Ya, haddii aad rabtaan inaad ku ogaataan, Soomaali ku ogaada. Ya, 50 madaxweyne bay rabaan hal kursi in lagu wada fadhiisto. Kursigaan hal qof ma qaado, hal qof ka qaado, 50 qof kuma fadhiisan karto. See la yeeli marka? Kuumana ogoli inaad ku fadhiisato, anna ma ku fadhiisanayo oo kuma fadhiyo. So ha la iska callaqnaado, ha la wareersanaado maaha marka. Ya, ha la wareersanaado soo maha. Dowladnimo yay jirin soo maha. Dadnimo yay jirin soo maha. Tabariyay jirin soo maha. Qalannimo yay jirin soo maha. Ummaduhu waxay ku socdaan kala dambayn. Warqad kuma tuuri kartaan Soomaaliya haddaad tihiin, laamigaas warqad qashina kuma tuuri kartid. Halkaan markaa joogto, traffic lightka nalka inoogu soo horreeya, car waa kii nee gooya isagoo guduudan car. Laakiin dhulkii inaad taleefonka intaa qabsato, ya laba reer iyo laba degmo iyo laba magaalo iyo laba gobol madaxa isu geliso oo isdagaalaan, wax bakeeri u ka badmayso. Koobka shaahiga intaa cabaysaad samaynaysa, koobka shaaha intaa cabaysa. Waar ma idinkaa laydinku ciiday? Ma calooshaa laydinku ciiday? Ma uurka hooyis baa waxaan lagu ciiday? Muxuu yahay aan raggaan dad iska dhicinay? Ma reer hebel baa intaa qaatay oo adigu intaa maadan qaaday? Ha ha, ma reer hebel baa intaa qaatay? Say ku dhacday? See annaga intaa ku heli weyne? War maxaa tihiin dadkiina meesha jooga? Dad ma tihiin miyaa? Ha, maxaa tihi buu guri ninkaas traffic lightka edeb saasuu istaagnaan. Traffic lightka war waa traffic lightkan ma dhaafi karo. 200 oo euro, 200 oo euro baa lagaa qaadaya. Haye, waa lagu xabisaya. Haye, xabsi baa lagu gelin, laysankaa lagaa qaaday. Haye, oo intaasaad ka baqaysaa, intaasaad u taagan tahay oo meesha u daba taagan tahay. Haa, laynka xataa ma jebin karo. Maxaa dhacay? Yur baa la leeyahay, gadaal noqore. Maxaa dhacay? Iyaga maxay systemka saan u samay? Dad baa sameeyey, waxay u samaysteen noloshooda inay saa u socoto. Haddii kale nolol uma soconayso. Innaga Nebigu calayhi salaatu wasalaam goormuu noo sheegay? 14 qarni ka hor buu yidhi: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waataaca wain ta'ammara calaykum cabdun. Ismaqla oo is adeeca. Saddex haddaad tihiin buu yidhi oo safar gelaysaan, halkan ilaa Amsterdam u socotaan, amiruu axadakum, mid idinka midi madaxa idiin noqdo. Madax la-aan ma socon kartaan. Saddex qof, ummad dhan madax la-aan see u socon karta? Dowlad la-aan see u socon karta? Ummad dhan hal qof oo laga dambeeyo la-aantiis see u socon karta? See u socon karta? Waddamada hal qof baa xukuma. Nacam, muasasaadka kale hal qof. Waa siduu Nabigu alayhi salatu salaam sheegay: amiruu axadakum. Diinta halkaasi ka joogtaa. Marka ugu dambaynta, Cabdirasaaq ujeedaan qalin buu isoo qorqoriya, waktiguna waaba kooban yahay, leanno dee waktigii waynu ka daahnay, nusaac wey hadda intaan ku jira. Walaal ismaqliyo adeec. Hal qodob, laba qodob cinwaanka umaa sheegayaa, ma faahfaahinayo. Labada qodob 10, 9 iyo 10 idiin dhamaystiraya. Midna waa guurka. Waxaa laga yaabaa guurka badbaadada sidaa ugu soo daray ina la yaabtaan dhalinyaro. Guurka waa badbaado. Ya badbaado wuxuu yahay qofka, badbaado wuxuu yahay bulshada. Guurku hadduu ku bato, guurku hadduu bulshada ku yaraado, bulshada waa baaba'aysaa. Maxaa dhacay? Boqolaal gabdhoodaan la guursan, boqolaal wiil oo meelaha taagtaagan oo indhaha taagtaagaya oo suuqyada wareegaya ayaa soo baxay. Ya marka guurku qofkana badbaado u yahay, oo Nabiga alay sla slam wuxuu yidhi: qofka haddii uu guursado diintiisii nus baa u dhammaystirantay, nuska kale Ilaahay ha uga boqo. Badbaado, nus baa diintii u badbaatay. Ya wax fiirintii, wax eegidii, xaaraantii, ka daba orodkii, gabdhihii kale la sheekaysatay, adduunka maarata habeenkii dhan soo jeedkii, socodkii, waalnaantii, waxaasoo dhan baa ninkii dhalinyarada ahaa ka haray. Marka taasna waa guurka. Ugu dambayntiina waa himada caaliga ah, alhima alcaaliya. Qofku waa inuu niyad leeyahay, qofku waa inuu casiimo leeyahay, saasuu ku badbaadaa.
Ninkii 100-ka dilay, 100-ka 99 buu dilay. Markaasuu wuxuu yidhi, war ii sheega, toobad baan rabaa, qof caalima ii sheega. Bal fiiri, ninkaas 99 buu dilay, mana quusan, naxariista Ilaahayna kama quusan. Wuu raadiyey qof caalima loo sheegay, nin baa loo sheegay. Ninkii wuu weydiiyey, caalim ma ahayn, laakiin qofka loo sheegay caalim ma ahayn, nin iska cibaadaysto, waa salaad iska tukan. Ya toobad ma leeyahay? Maya, ma lihid. Raac 199 ku biir, 100-kii buu ku buuxiyey. Ya haddana war waa inaan toobad keenaan rabaa, ujeedaa. Markaas caalim kalaa loo tilmaamay, caalimkii buu aaday. Markaasuu ku yidhi, toobad ma le? Haa, toobad waad leedahay, yaa adigii toobadda idinkala dhexgelaya, laakiin dhulkan dhul xun weeye, ka tag oo dhul halkaas lagu cibaadaysto aad. Wuu baxay ninkii, ma dhaqaaqin hal daqiiqa xataa ma istaagin, horay buu ka dhaqaaqay. Niyad baa la rabaa, himad baa la rabaa. Hadda reer Tilburg waxay leeyihin, waxaan rabnaa masjid inaan samaysano, meeshaan cariirigan ku jirnaa, dumarkeeni aaway, inagii meel cariiri, idinkii saa u fadhidaan, bal fiiri, muxaadaraad, duruus, aqoon, dhalinyaradii meel ay qabsato, waxa ma haysataan. Halkan qolkan yarka cariirigaaba ku jirta, qolkan yarkaana maasha Allah intaasoo sano waa waxaan u malaynayaa aad ku deganaydeen oo Ilaah idin barakeeyo. Calaa kulli xaal, haddii taas la rabo, haa, niyad bay u baahan tahay, casiimay u baahan tahay, go'aanay u baahan, iska fadhi ma u baahna, meel ma ku gaaraysa. Niyad iyo daacadnimo iyo faidaa cazamta fatawakal cala Allah u baahan tahay. Ya dhalinyaradii reer ahlkaafka maxay yidhahdeen? Fa'wuu ila alkahf yanshur lakum rabbukum min raxmatihi wayuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Ka baxno dadkaan mushrikiinta noqday oo aan halkaa u baxno, aan cibaadaysano, Ilaahay baa naxariistiisa noo fidinaa. Ya Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kii soo dhoweeyey wiilashaas oo dhowrka boqoloo sano godka sidii iyagoo hurda kaliya ka dhigay. Marka walaalayaal, tobankaa qodob waa badbaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna iyo ubadkeenna iyo nafteenna ba Allah noogu badbaadiyo, addunya aakhira ba Allah noogu badbaadiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jaza Allahu khayr aljaza sheekhana alfaadil. In sha Allah salaada aynu tukanaynaa in sha Allah, waanan isku soo noqon doonaa sheekha hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa salaadaynu hadda u kacaynaa, waanan soo noqonnaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Jazakum Allahu khayr aljaza. Bacda salaa insha Allah ayaynu ka faa'iidaysan doonaa sheikha. Haynoo kala tegina markaa su-aalihii idinkuna waxaad su-aal qabtaan insha Allah kusoo dira message, waan u gudbin doonaa sheikha. Jazakum Allahu khayr jaza. Asalaamu calaykum.